Kenya oo dhaqaalaheedu ahaa mid furfuran oo koboc samaynayay 20kii sane ee u dambeeyey, isla markaasina soo jiidatay maalgelin shisheeye, ayaa weli ah waddanka ugu dhaqaalaha weyn gobolka Bariga Afrika. Hase ahaatee, 2da sane ee soo socda waxaa la saadaaliyey in waddanka la deriska ee Tanzania uu noqon doono ka ugu dhaqaalaha fiican gobolka. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo bishii Nofembar ee sanadkii hore ka hadlayay shirka ururka ay leeyihiin wadamada bulshada Afrikada Bari ayaa sheegay in Tanzania ay dhanka ganacsiga kala wareegtay Kenya. Waxyaabaha kale Tanzania horumarkeeda horseedka u ah waxaa ka mida dekadda casriga ee Dar es Salaam oo hadda ka saxmad badan dekadda Mombasa ee Kenya. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Baanka Adduunka, Daarasalaam ayaa dekad cashuuraheedu ay jaban yihiin, iyadoo soo jiidatay ganacsato badan, waxaana ay quudisaa wadamada ku yaala bartamaha iyo koonfurta Afrika. Arrin kaloo dhaqaalaha Tanzania sii horumarinayso Kenya ay ku dhaafaysaa waxa weeye dalxiiska oo ay ka soo gasho lacag badan. Meelaha ugu wanaagsan ee loo dalxiiso waxaa ka mid ah beeraha xayawaanka lagu dhaqo ay ugu weyn tahay Serengeti, buurta Kilimanjaro iyo jasiiradaha Zanzibar. Labada waddan ee la saadaaliyey inay ku tartami doonaan dhaqaalaha Afrikada Bari ayaa kale ah Tanzania iyo waddanka Ruwanda oo isaguna si xawliya u horumaraya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.